Cabdi Uraag, waxaan ka wadaa Cabdi Iley, Aadan Uraag iyo sidoo kale Aadan Faarax iyo sidoo kale Axmed Oromo, waa Axmed Shide ninkaad u taqaanaan. Saddexdaa nin maxay ku karkarinayaan magaalada Addis Ababa? Dagaalkii galbeedka City ka socday, qolyihii Canfarta waa ay ku jabeen. Dhulka ay ku dagaalamayeenna wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inay dulmi ku dagaalamayaan Canfartu waa ay ogeen. Marka maxay federaalka ay u dacwoon jireen ee gacanta siin jiray maxay yacni u aadi waayeen? Kililkii Soomaalida uu liqo, kililkii Oromada inuu liqo, waxaa ka dambeeya saddexdaa tuug ee Addis Ababa fadhida ee magacana Soomaali ka ah, yacni mabda'ana uraagada ka ah ayaa ka dambeeya. Baryahan qolyihii Canfarta waa laga nastay, yacni waxay ku maqan yihiin abaabul iyo birmad ayay soo wadaan. Yacni sababta Canfartii ay birmadka u joojisay iyo sababta ay dowladdii federaalka ee naas nuujinaysay ay albaabadeeda u garaaci laayihiin inaan isul taagaan doonaya. Sidoo kale qubanuhu wuxuu ku saabsan yahay yacni hagardaamada iyo minjaxaabinta halgankan galbeedka City ka socda ay ku hayaan saddexda nin ee Addis Ababa joogta. Cabdi Uraag, waxaan ka wadaa Cabdi Iley, Aadan Uraag iyo sidoo kale Aadan Faarax iyo sidoo kale Axmed Oromo, waa Axmed Shide ninkaad u taqaanaan. Saddexdaa nin maxay ku karkarinayaan magaalada Addis Ababa? Waxaan horay u sheegay saddexdaasi inay oogada Soomaali ka yihiin, uurkana yacni software uraaganimo ah. Uraaga markaan kuleeyahay Etoobiya o dhan baan uraaga u aqaanaa. Canfartaan ishayno, Oromada, Axmaarada, Tigreega, waxaa doonta dheh, shucuubta koonfureed uraag baan u aqaanaa. Marka yacni softwareka saddexdaa nin gudahooda ku jira horaan u idhi waa software uraaganimo ah, Etoobiyaankana ka wada ayay aaminsan inay mar kasta taliyaan, guushu raacdo, saasay jecel yihiin. Iyagana waa isdul taagayaa waxa ay magaalada Addis Ababa ku karkarinayaan. Daawade muuqaalka sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaan yacni dagaalkii galbeedka City ka socday, qolyihii Canfarta waa ay ku jabeen. Dhulka ay ku dagaalamayeenna wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inay dulmi ku dagaalamayaan Canfartu waa ay ogeen. Marka maxay federaalka ay u dacwoon jireen ee gacanta siin jiray maxay yacni u aadi waayeen? Sababtay u aadi waayeen, qolyahan Canfarta ah marka ay deegaan Soomaaliyeed qabsadaan way og yihiin deegaanka inuu yahay deegaan Soomaaliyeed. Si marka aan looga soo saarin oo Soomaalida aysan dagaalka usoo gelin, markay magaalo Soomaali leedahay ama deegaan Soomaali leedahay ama tuulooyin Soomaali leedahay ee galbeedka City ka qabsadaanba, federaalkay ku ooyi jireen, Addisaba ayay aadi jireen. Abiyowna soo gaadh, Soomaali baana soo weeraraysa, waana la xasuuqayaa. Markaaba waxaa dhici jirtay makala kanyaaga Etoobiya, militariga Etoobiya inuu soo kala dhexgalo si yacni aan looga qaadin oo dib looga riixin dhulka ay Soomaalida ka qabsadeen, si aysan Soomaalida uga riixin, makala kanyaaga ayaa kala dhex degi jiray. Weliba iyaguu la safan jiray, shacabka Soomaaliyeedna wuu xasuuqi jiray. Yacni dhibka ay Canfartu u geysato shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City, dhibka ay u geysato Canfarta waxaa ka weyn dhibka militariga Etoobiya uu u geysto. Nimanka canaasiirtaayee wayaanaha dhibtay u geystaan baa ka weyn. Marka sababta hadday yani federaalka ugu qayliya waayeen waa maxay? Sababtu waxa weeye dhul maynan qabsanin. Dhulkii Soomaali ay lahayd ayay Soomaalidii dhulkii qayb ka mid a ayay Soomaalidii dib ula soo laabatay. Marka iyagu guulo mayna samaynin. Mar allaaliya markay guulo sameeyaan oo Soomaalida dhulkeeda ay ka riixdaan ayay Canfartu af labadii cabaadaan, af labadii ayay federaalka ku cabaadaan si aysan Soomaalida dib uga qaadanin dhulkii ay Soomaalida ka qabsadeen. Marka istaraatiijiyadda ay isticmaalaan waa noocaasi, hala ogaado, hala ogaado. Hadda kadib marka daawadayaal yaynan dhicin, waxaan la hadlayaa geesiyada Liyu Booliska iyo geesiyada macawisleyda galbeedka City ayaan baaq u dirayaa. Hadda kadib yaynan dhicin Canfar in yacni dhul Soomaali ay leedahay ay dib u qabsato. Dhulka gacanteeda ku hadhay ee ay ka mid yihiin saddexda degmo ee ay hadda ay gacanta ku hayaan ha laga soo qabto, ha laga soo celiyo, ha laga soo celiyo. Yacni markay dhul qabsadaan waxay ogyihiin inaan ka waran kulul lahay ee ka geesisannahay, federaalkay ku cabaadaan. Taa halkaasaan uga baxayaa oo sababta Canfartii ay baryahan albaabada federaalka u garaaci weyday, habartii Caaishayda candhada weyneydna ay ugu cabaadi weyday, waa arrintaa. Qodobka waa halkaa. Nimankii.
Uurkana uraagada ka ahaa, oogadana Soomaalida uga ekaa. Saddexdii nin ee Addisaba joogtay maxay karkarinhayaan? Maxay karkarinayaan? Saddexdaasi waxay karkarinayaan dadaalkan ay wadaan dadka galbeedka City, dowladooda dowlad deegaanka ee madaxweyne Cagjarna uu ku taageeray ayay ka shaqaynayaan sidii loo minjaxaabin lahaa, sidii loo fashilin lahaa. Waa Aadan Uraag iyo Axmed Oromo iyo Cabdi Uraag. Saddexdaa nin waxay maleegayaan oy bari furayaan oo ay minjaxaabintiisa ka shaqaynayaan Addisaba u joogaan halgankaa galbeedka City aan ka galay, halgankaa barakaysan ee dhulka Soomaaliya lagu soo celinayo sidii loo hagardaamayn lahaa ayay ka shaqaynayaan. Fariintan iga gaadhsiiya, tuugo weeye. Saddexdaasi waa kursi kursi ku fadhiya, kuraasta ay ku fadhiyaan ee Oromaduna ay Abiy Axmed uuna leeyahay Soomaalidii jagooyinka u sarreeyey bay federaalka ka hayaan. Soomaali uguma fadhiyaan, Soomaali uguma fadhiyaan. Hadday Soomaali ugu fadhiyaan kuraasta, iyagoo danta Soomaaliyeed ka hadlaya ayaa la arki lahaa, iyagoo galbeedka City ka damqanaya ayaa la arki lahaa. Ee waa kuraas kuraas ku fadhida, yacni shaarkana magacana Soomaali bay ka yihiin, manfacana waxaa yacni manfaca kuraastaana waxaa iskale oo ku shaqaysata oo ay dantooda ka shaqeeyaan dowladdan Oromadu ay u talisay ee BB Oromay u shaqeeyaan. Sababtoo ah saddexdaa nin inta ay Addisaba joogeen waxaa dhacday kililka Oromada, Kilil Arati, in uu kililka shanaad u dowladeeyo. Baryahan dambe waxaan arkaynay madaxweynaha kililka Oromada inuu Addisaba imaanayey, in isagii Abiy Axmed dhulka beeraha beeralayda ee Tuli Guuleed, degmada Tuli Guuleed inay imaanayeen, in lalahaa beeraha laga beeraya, waa dhoweed inay cagafcagafyo ka bixiyeen oo beeraleydii cagafcagafyo ay siiyeen ayaan arkaynay. Waxaasoo dhan kama hadlayaan. Marka waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeya in yacni kililkii Soomaalida uu liqo, kililkii Oromada inuu liqo. Waxaa ka dambeeya saddexdaa tuug ee Addisaba fadhida ee magacana Soomaali ka ah, yacni mabda'ana uraagada ka ah ayaa ka dambeeya. Intaa waan ugu dulqaadanayn. Baryahan dambe waxay bilaabeen inay Abiy ugu sheekeeyaan Mustafa Cagjar wuxuu wadaa Soomaalinimo, wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn. Mustafa Cagjar wuxuu yacni diidan yahay in qowmiyadda Canfarta ay gacanta ku dhigto galbeedka City, oo yacni dhulkaa laamiga iyo jidka tareenka u maro inuu seef noqdo ayuu ka soo horjeedaa oo uu ka xun yahay. Sidaa ayuu yacni u taageerayaa maleeshiyaadka deegaanka ee galbeedka City. Warbixinta noocaasa ayay 24 saac Abiy Axmed u sheegayaan, ayay 24 saac madax ku sheegtaa Amxaarada iyo Oromada ayay u sheegayaan. Yacni mar horaan idiin sheegay, nimankaas Soomaali ma ah. Soomaali uurka waa ka uraago, yacni oogadana waa ka Soomaali. Yacni oogada Soomaali baad ka moodaysaa, laakiin uurkooda software uraaganimo ayaa ku jira. In Itoobiyada kale loo adeego, Soomaalida la baabi'iyo, dhulkeeda Oromiya Canfar loo qaybiyo, la kala diro ayay saddexdaa ninba ka shaqeeyaan. Kan hadda xabsiga ka soo baxay ee dibirada weyn, Cabdi Uraag, yacni ha u malaynina inuu yacni meesha uu iska joogo, inuu meesha uu iska joogo. Waxaaban maqlayba Abiy Axmed inuu ka fikirayo inuu Cabdi Uraag uu ku bedelo Cagjar, waayo wuxuu og yahay Cabdi Uraag in uusan damiir lahayn, in uu yahay ninka yacni nin aan nixin, ninka keliya ee rabitaanka Oromada fulinaya inuu yahay buu og yahay. Marka baryahan wuxuu ka fikirayey war ninkaa seed yacni si kililka shanaad kala bar Oromiya ugu daro, inta kalena Cafar ugu daro, seed yacni aad usoo noolaysaa, xataa Somaliland si uu inta diidan badda Soomaaliya in la qaato weerar ugu qaado. Ilan Cabdile way ka suurowdaay ayuu ka fikirayay. Haddana waxaan maqlay inuu yidhi ninkani shacabka Soomaalida didmay ka qabaan, boogihii isagii Tigreega ay shacabka Soomaaliyeed boogihii ay u yeeleen, nabaradii ay u yeeleen ayaa nool eh, bal inta ay nabarada ay bogsanayaan oo la halmaamayo inuu dib ugu yara dhigtay oo uu baakin gashtay ayaan maqlay. Sidaa darteedna ugu soo daayay. Marka ragga ka dhaadhicinaya in Cabdi Iley madaxweynaha kililka laga dhigo si uu ajendaha dowladda federaalka Itoobiya u fuliyo, oo ah in kililka shanaad dhowr gobol loo kala qaybiyo, haaf Oromiya lagu daro, badh lagu daro, Canfar lagu daro, dadkaa la kala eriyo, dadka kala shaqaynaya ee Abiy Axmed kala talinaya Waxaa lambar one ka ah Axmed Oromo, waa Axmed Shide, iyo sidoo kale Aadan Uraag, waa Aadan Faarax. Saddexdaa nin ayaa kala talinaysa arrintaasay kala taliyaan. Marka yacni waayo Mustafa Cagjar galbeedka City inuu soo celinayo ayaa muuqata. Galbeedka City hadduu Mustafa Cagjar soo celiyana, waxaa caddaanaysa inuu iyaga ka fiican yahay oo uu yacni yahay nin damiir soomaalinimo xambaarsan inuu yahay ayaa caddaanaysa. Arrintaasay marka ka digtoon yihiin oo ay ka soo horjeedaan, waayo adigoo toosh ifsanaya hadday qorax soo baxda, tooshka waa dabaynaysa, waa tuuraysaa, ilaa looma baahne qorax yacni ku kaafisay oo meel kasta ifinaysa ayaa soo baxday. Marka iyagu waagii hore madax Soomaaliyeed baa la moodayey. Cagjar baa wuxuu ku noqday yacni cadceeddii tooshka kusoo baxday buu kasoo dulbaxday buu ku noqdayo inay yacni uraago ahaayeen ayuu ummadda u caddeeyey, oo aysan lahayn mabda' soomaalinimo oo ayna lahayn damiir soomaalinimo ayuu Mustafa Cagjar caddeeyey. Marka iyagii buu shiiqiyey sidii qoraxdii yacni karbuunada kasoo dulbaxday, iyagii buu shiiqiyey. Marka taasaa keenaysa in yacni ay ninkan ay cadaawad u qaadaan, ay warxumo ka faafiyaan, isagii Abiy Axmed iska keenaan. Taasaa keenaysa, taa ayaa keenaysa. Marka nimankaasi Soomaalida yacni DDS waxaan u sheegayaa, Soomaali ma aha, mabda amxaaray wadaan. Yacni amxaara markaan kuleeyahay, adugu hadda DDS qabiil baa u taqaana amxaaro, waxaan dhihi jirnay waxaan Soomaaliya amxaaraan dhihi jirnay. Horta goormaan nimankan kala baranay oon Oromo iyo Canfar iyo waxaan u kala bixin? Sootay amxaara inuu ahaan jireen, sootaan dhihi jirnay uraag iyo uraagu dhalay. Anu tii unbaa weli aaminsan. Uraag markaan kuleeyahay, waxaan Soomaali ahayn oo dhan baan uraag u aqaana. Canfarta xataa waa uraag, Tigraygu waa uraag, Axmaarku waa uraag, Oronku waa uraag, Dhabuuggu waa uraag. Marka nimankan mabda'a amxaara ay leedahay oo aan Soomaali danteeda ahayn ayay ka shaqaynayaan oo ay karkarinayaane, ha laga warhayo kuwaa dul kulaalaya yacni ee Addis Ababa joogana, ee Cabdi Iley dul kulaalaya, ee Axmed Uraag dul kulaalaya, ee muxuu ahaaye Aadan Uraag dul kulaalaya, waa kuwo iyaguna isku mabda ay yihiin, oogadana uraaga ka ah, gankana Soomaali ka awood. Halka intaa waa halkaas. Nimankii Canfarta ahaa birmad bay ku jiraan. Soomaali ayaa la isdhiganin, abaabul bay ku jiraan. Yacni magaalooyinka iyo miyigaba way u cidirsadeen, ciidamay qoranayaan, dhalinyartoodii bay soo raafayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ha u tookahayso, ummadda Soomaaliyeed ha loo tookahayo, xuuraanka ha la badiyo, ilaalada ha la badiyo, war nimankaa ha la iska jira shartooda oo ha laga shaqeeyo sidii magaalooyinka ay dulmiga ku haystaan saddexdaa degmo, Cadaytu iyo Cundhufiya Garbaciise, sidii looga faramaroojin lahaa oo gacanteenna loogu soo celin lahaa ha laga shaqeeyo. Daawada, intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.